بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها المسلمون، أيها الإخوة وأيها الأخوات، ودراسينتي kitaabkeeni la magac baxay Tanbiihaat calaa axkaamin takhusu bilmu'minaat licallaama Saalix ibni Fawsaan xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaanu soo gaadhnay alfaslu alkhaamis, fasalka shanaad ayaanu soo gaadhnay, wuxuuna ku saabsan yahay fii bayaani axkaamin takhusu bilmar'ati fii salaatiha, axkaan khaas ku ah dumarka xagga salaada. Waa mowduuc marka caawa runtii aad iyo aad muhiim u ah muslimiinta cumuuman muhiim u ah, gabadha muslimadda ana khusuusan muhiim u ah. Allah tabaaraka jalla wacalaa rag iyo dumarba wuxuu ku waajibiyey axkaan aad u fara badan. Waxaa ka mid a axkaamtaasi iyo waajibaadkaasi iyo takliifaadka alla uu ummadda ku waajibiyey oo run ahaantii bacda tawxiidna oogu weyn waa alsalaa. Qaala tabaaraka jalla wacalaa: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Saaad u dhan tihiin muslimiinay, salaadaha xifdiya oo ilaaliya, awqaaddooda iyo qaabkaad u tukanaysaan intaba ilaaliya, gaar ahaan salaada casar aad u ilaaliya. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada mu'miniinta dushooda Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yeelay kitaab maktuub ahoo mawquud ahoo la waqtiyeeyey oo la qoray ayuu Allah ka yeelay tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ku yidhi muslimiinta cumuuman, rag iyo dumarba: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. War sida aad u aragteen anigoo u tukan haya u tukada. Saa daraaddeed salaaddu waxay leedahay arkaan, salaaddu waxay leedahay shuruud, salaaddu waxay leedahay arkaan, salaaddu waxay leedahay furuud oo weysada, salaaddu waxay leedahay waajibaad, salaaddu waxay leedahay sunan, salaaddu waxay leedahay hay'aad. Intaa iyo ka badanba salaaddu way leedahay. Su-aasha aan doonayo inaan weydiiyo muslimiinta, gaar ahaan gabdhaha, waxaa weeye: waa tuba gabadha xil iska saartay inay salaada si wanaagsan u barato oy u dhaqangeliso, u tadbiiqiso? Saa daraaddeed buu nabigeennu sala allahu calayh wasalam leeyahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Sheekh Alalbani raximahullah risaale ayuu si gooni oga qoray, kitaab weyn weeye asal ahaan, laakiin sifatu salaadkuu ka soo khulaaseeyey, sifatu salaati annabiyi sala allahu calayhi wasalama min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha, sidaasuu u bixiyey. Oo waa maxay macnaha kitaabka? Waa qaabkii iyo tilmaamihii iyo sifaadkii iyo noocyadii uu nabigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, laga bilaabo Allahu akbar lagu geeyo assalaamu calaykum waraxmat ullah, inta u dhaxaysa ayuu kitaabkana barayaa. Maa min kitaabin, kitaab ma jiro xadiid ah, maa min kitaabi fiqhin, ma jiro kitaab fiqi ah, ilaa culummadu waxay ku qoreen kitaabu asalaa, weliba way balballaadhiyeen oo way tafsiiliyeen oo waa ay kala dhigdhigeen. Waxaa waajibna waa inaan kitaabu salaa aad u tarkiisinno Oo haddii masaajid walba laga aqrin lahaa Bukhaari kitaabu salaah, Muslim kitaabu salaah, Tirmidi kitaabu salaah, Abu Daawuud kitaabu salaah, Ibnu Maaja kitaabu salaah, Annasaa'i kitaabu salaah, ilaa faqis calaa dalik. Kadibna kutubta fiqigaa lasoo qaban lahaa, fiqu Shaaficiy kitaabu salaah, fiqu Alxanaabila kitaabu salaah, Abu Xaniifa kitaabu salaa, Imaam Maalik kitaabu salaa. Dadku si wanaagsan ayay salaada u baran lahaayeen. Fiqulmuqaaran kutubta la yidhahda lasoo qaado, kitaabu salaa, oo xoogga la saaro ummadda salaada, xoogga loo saaro. Weli waan ku dhiirigelinaynaa masaajidada iyo ducaadda iyo mashaa'ikhda iyo culummadu inay xoogga saaraan salaada, oo ay masaajidada in badan laga aqriyo oo bal dadka la weydiiyo. Waxaan isku dayey marar badan, meelo badan oon tegey, bal inaan dadka laba arrimood ka saxno, faatixada iyo maxaa la yidhahdaa iyo tashahudka iyo atixiyaadka. Hadda waxaan ogahay inay dad aad u badan darsiga dhegaysan hayaan. Bal gabdhaha mucallimiinta ka ah ha u qasteen inay bal dhahaan maanta waxaannu ka hadlaynaa atixiyaadkaannu iska saxaynaa. Arjuu arrintaa waan rajaynayaa. Waxaad arki doontaan bulsho dhan oo dumar ah, u badan dumar oo hooyooyin ah oo intaasoo ilmood dhalay oo atixiyaadka u saxsanayn. Waxaad marka aad oga murgaysaa, war hooye intaasoo ilmood dhashay oo sanad iyo cumri Ilaahay intaa gaadhsiiyey oo muslimada oo inta islaam ku soo jirtay, talow salaada noocan ee atixiyaadka la garanaynin, talow salaadeedu xaggay aadi doontaa? Waxaa ka sii khatarsan, bal waxaa dadan maanta faatixadan iska saxaynaaye, bal maanta faatixa la aqriyo. Waxaad arki doontaan hooyooyin aad u badan, hooyo waxaan leeyahay haweenka unbaan ooga jeedaaye, oo faatixadu u saxnayn baad arki doontaan. Markaasaad waxaa isweydiini, talow gabadhani intaas oo sanoo muslimadda ahayd ee salaad ee tukan jirtay haddana salaadeedu u saxnayn, talow salaadeeda Ilaahay agtiisa maxay la tegi doontaa? Waxaan aad oga ooyaay oon u xusuustaa inuu nabigeennu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina arajula la yusallii 60 sana. Nin baa 60 sano, qof baa 60 sano tukan, markaasaa qiyaamo markuu tago salaaddii wejiga lagaga dhufan. Waayo, salaaddii nabigaba ma tukanaynin sala allahu calayhi waali wasalam. Intaa waa codsi gooni ah oo aan mucallimiinta qolka Banaatulmuxsanaat aan u soo jeedinayo, waana codsi caam ah oo nin kasta oo masaajid jooga oo culummo ah bal inuu bulshada si dhaba ooga saxo salaadda ataxiyaadkeeda iyo faatixadeeda, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda, bal in waxa la aqrinayo iyo afcaasha la samaynayo si wanaagsan looga saxo. Waa codsi biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib waxaa laga yaabaa qofku inuu isdhaho, oo dumarku ma salaad gooni ah baa laga rabaa? Maxaa si gooni ah salaadda dumarka loogu soo qaaday? Waxaan doonayaa inaan dhaho xadiidkii hadda aanu soo aqrinay oo ahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, xadiidka waa aslun yacumu aljamiic, yacumu aljamiic, yacni alrijaal wannisaa. Waa asal camimaya oo kulli ay soo wada gudagelayaan dhammaan rag iyo dumarba. Maxaa yeelay watashriicaatu tacumu alrijaala waannisaa. Sharcigeennu markuu soo dego rag iyo dumarba waa ku socdaa, ilaa maa qaama calayhi daliilu bitakhsiis, ilaa wixii daliil gooni oogu soo arooray inuu khasisayo ma ahane. Haddaba waxaan si jumla u leenahay fuqahada warkooda qaybo ka mida noo imaan doona daliil bay u baahan tahay oo dumarka ku khasisaya xaaladda ay rukuucayso iyo xaaladda ay sujuudayso mathalan. Daliil bay u baahan tahay. Mar haddaan daliil saxiixa ku soo aroorin, waxaad horey usii qabsataan rag iyo dumarba salaadu isku nooc bay u tukanayaan, ilaa wixii uu daliil sheegay oo reebay waan arki doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Safxada 55 kitaabkeenna, mu'alifku raximahullah wuxuu ka bilaabay asagoo gabadha muslimadda la hadlay: xaafidii ayatuha almuslima calaa salaatuki Calaa salaataki, salaadaada xifdiso ayuu yidhi. Yacni calaa salaatuki, salaadaada xifdiso, fii awqaatihaana aad xifdido. Wuxuu ku bilaabay mu'alifku raximahullah: xaafidii ayatuha almuslima, gabadha muslimadda ahay, waxaad ilaashataa salaadaada ilaasho. Yacni calaa salaatiki, xaafidii ayatuha almuslima calaa salaatiki, salaadaada si wanaagsan u ilaasho, fii awqaatiha aad tukanayso, wakhtigii loogu talagalay. Idan qodobka ugu horreeya oo mu'alifku nagu baraarujiyey, waane iyo wacdina uu gabadha muslimadda ugu talagalay, gabadh yahay, wakhtiga salaada u ilaali. Maca al asaf, in badan oo gabdhaha muslimaadka ihi ma ilaaliyaan salaada wakhtigeeda, ma ilaaliyaan salaada wakhtigii loogu talagalay. Gabdhow, aad u dhegaysta. Waxa la idiin abuuray waa cibaado. Qaadada iyo bakeeriga aad jikada maantoo dhan caydhsanaysaan asal ma aha. Carruurtan aad maantoo dhan eryanaysaanna asal ma aha. War asalku waa cibaado. Gurigana nidaam iyo tartiib buu u baahan yahay. Asalla in Ilaahay lagu caabudo ayuu ugu talagalay. Laakiin maanta inay salaadaadu kaa daciifto, adigoo ku maraamarsoonaya ilmaan ku mashquulsanaa, cuntaan karinayay, maya guri baan samaynayay, taasi waa khusraan wey. Taasi adaa khasaaray ee ma aha ribxi iyo faa'iido midna ma aha. Marka cibaadada Allah cid lagama hormarinayo. Adiga oo la doonayo inaad ninkaaga, gurigaaga, carruurtaada, martidaada, qaraabadaada inaad maamusho, yaa haddana lagaa doonayaa rabbu alcibaad wa rabbu alduyuuf wa rabbu alawlaad wa rabbu alzawj wa rabbu almataac, intaasoo dhan rabbigii lahaa oo xaqa koowaad leyna asaga ka hormariso tabaaraka wa tacaala. Waa hadday salaaddu waajib tahay baan ka hadlaya. Marka gabdhow, salaada wakhtigeeda ilaaliyo, Rabbi ka baqa. Gabdhow, Rabbi ka cabsada oo salaada wakhtigeeda ilaaliya. Sheekhu wuxuu yidhi: mustawfiyatan lishuruutiha wa arkaaniha wa waajibaatiha buui. Gabadha muslimadda ay salaada wakhtigeeda ilaali. Salaaddu waa tee la ilaalinayo? Mustawfiyatan, xaalo ay tahay salaada mid kulansatay oo soo aruursatay oo wadata, lishuruutihaa, shuruudeeda. Salaadu shuruudeedu waa meeqa? Ma taqaanaa shuruudu salaa? Shardi waxaa la yidhaahdaa inta aan salaada lala imaanin waxa lagaa doonaya inaad la timaado. Inta aadan salaad gelin waxa aad lagaa raba inaad la timaado, oo islaamnimadii ay ka mid tahay, oo caqligii inuu joogo uu ka mid yahay, oo qofku inuu tamyiiz yaho, oo cibaado iyo caado kala garana inuu yahay, oo satrul cawra ay ka mid tahay, oo cawradii la asturo, oo waxaa weeye ay ka mid tahay rafculxadath, maxaa la najaasadii in laska kor qaado, najaasadii oo maxaa la yidhaha xadadkii yaraa iyo xadadkii weynaa ee qabiiska u baahnaa iyo kii yaraa ee weysada u baahnaa, intaba in layska kor qaado, oy niyadii ay ka mid tahay. Shuruudu salaa waa sagaal bay dhahaan. Marka waa inaad shuruudeeda horta u dhammaystirto kow. Wa arkaanuhaa, waa inaadan arkaanteedana u dhammaystirto. Lishuruutihaa wa arkaaniha, waa inaad arkaanteeda u dhammaystirto. 14 rugni ama 17 rugni bay salaadu leedahay. Horta marka hore ma la kala yaqaanaa shardi iyo rukni iyo waajib? Ma la kala yaqaan? Yacni qofka muslimka ah ee Ilaahay caabudaya ee salaad ku caabudaya uu Rabbi amray, dee waa inuu kala saaraa. Haddaadan kala garanaynin, maka wax badan baa kaa khaldan. Idan shuruudu salaa waa sagaal. Waa inaad sagaalkaas si dhaba u taqaan si aad u ilaaliso intaadan salaada gelin. Wa arkaaniha, waa inaad arkaanteedana ilaaliso. Arkaanteeda waxaa ka mid ah istiqbaalu lqibla, qibladii inaad u jeesato haddaad awooddo, oo niyadii baa ka mid ah calaa ikhtilaaf, qaar baa shardi ku daray, laakiin labaduba way ku jirtaa. Waxaa kaloo ka mida, maxaa la yidhahdaa, takbiiratu alixraam, Allahu akbar inaad ku gasho. Waxaa kaloo ka mid ah qiraa'atu alfaatixa, yacni inaad faatixadii aad markaa aqrido oodan ka tegin. Rukuucdii baa ka mid ah, Inaad ku xasishaa ka mida, inaad rukuucda ka soo toostaa ka mida, inaad ictidaal si fiican u istaagtaa ka mida, inaad sujuud u dhacdaa ka mida, inaad ku xasishaa ka mida, waa 10. Inaad ka soo kacda ayaa ka mida, waa 11. Inaad labada fadhi dhexdooda aad ku xasisho waa 12. Haye, sujuudda dambe waa 13. Inaad ku xasisho waa 14. Atixiyaadka u dambeeya ku dar, waa 15. Salliga nabiga ku dar sal ly salam, waa 16. Assalaamu calaykum ku dar, waa 17. 17-kaas arkaan waa inaad ilaalisaa. Laakiin inaad sidii shimbirti u tukato, taasa ayaan darra ah. Marka waa arkaaniha. Walidaalika rukni qofka ka taga dee maxaa laga rabaa? Rukni qofka ka taga maxaa laga doonayaa? Hadduusan qofku aqoonin marka ruknigii, salaadiisa wixii khaldan marka ma garanayo, sida loo kabana ma garanayo. Dayib, waa waajibaatiha, waa inuu salaada waajibaadkeeda yaqaan. Oo waajibaatu salaad maxaa la yidhaahdaa? Waajibaatu salaa maxaase u dhexeeya waajib iyo rukni? Maxaase u dhexeeya rukni iyo sharti? Maxaase u dhexeeya sharti iyo waajib? Waxaasoo dhan waa inaad salaaddii la kala bartaayo, horta ayada meel la dhigaa si carruurtana loo baro, dadkuna ay alla si dhaba ugu caabudaan. Idan waajibaadkuna wax alla wixii takbiir ah oo takbiiratul ixraam ka soo hadhay waajibaad baa la dhahaa. Markaan rukuucayo, Allahu akbar. Ayib, ducada rukuucda, subxaana rabbiya alcadiim iyo kuwa kale, waa waajibaatu salaa. Samica Allahu liman xamiida waa waajibaatu salaa, rabbana walaka alxamd. Wajahtu, maxaa la yidhahdaa rukuucda? Maxaa la yidhahdaa sujuudda ducadan ku akrinayo? Waa waajibaatu salaa. Atixiyaadka u dhexeeya waa waajibaatu salaa. Idan haddii kuwaa laga tago, nooc baa loo isticmaalaa, lama soo celiyo, laakiin laba sujuudood baa lagu kabaa. Laakiin haddaad rukni ka tagto, 17-kii aan soo sheegnay haddaad mid ka mida ka tagto, horta waa inaad rukniga la timaado, kadibna sujuudu sahwi aad ku kabtaa. Idan farqi baa u dhexeeya rukni iyo waajib, farqi baa u dhexeeya rukni iyo sharti, farqi baa u dhexeeya sharti iyo waajib, farqi baa u dhexeeya rukni iyo farad. Furuudu salaa, yacni wudu, weysadaa ka mid a. Weysadu waa fard baa la yidhahdaa. Waajibna waa kuwan hadda sheegnay, arkaanna waa kuwan hadda sheegnay, shuruudna waa intaan sheegnay. Idan salaada inta ugu muhiimsan waa afartaa wey. Mid waa sharti oo waa sagaal baan idhi: alislaamu, alcaqlu, altamyiizu, rafcu alxadathi, satru alcawrati, anniyatu. Waka kuwaasaa ka mid a, waa sagaal. Ayib, waajibaatu salaad ba waxaa la yidhahdaa shuruud salaa. Arkaanu salaadna waa 17 baan idhi, oo waxaa ka mid aan idhi alqiyaam, inaad istaag ku tukato, istiqbaalu qibla. Waxaa kaloo ka mid a takbiirat alixraam, faatixadii, rukuucdii iyo in lagu xasilo, in laga soo tooso, in la waka halkaasay sii soconaysaa. Waajibaatu salaadna waxaa la yidhaahdaa samica Allahu liman xamiida iyo subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa iyo atixiyaadka dhexe ukuka iyo takbiiraadka aan ahayn takbiirat alixraam. Marka mid walba waa inaad booskiisa aad, mid laga tegi karana ma leh. Midka aad kas ooga tagtaba salaadaad waxba kama jiraan. Laakiin haddaad sahwi ooga tagto, qaybna sujuudu sahwi baa ku filan, qaybna sujuudda waxaa ka horreeya horta in rugniga lala yimaado. Shardina haddaan marka hore laga tago, shardi waa wax salaadaba ka horreeye, salaadba ma ansaxayso. Ma qof hadduusan weyse qabin, qof hadduusan jidhkiisu asturnayn, qof hadduuba najaaso ku tukanayo mathalan ugu talagalay, qof hadduu waalan yahay, hadduusan muslimba ahayn, hadduusan ilmo yar waxba kala saari karin, shuruuddaasaad maraysaa. Marka yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala liummahaati almu'miniin, Allah tabaaraka wa tacaala haweenkii mu'miniinta ahaa wuxuu ku yidhi: wa aqimna asalaah wa aatina azakaah wa aticna Allaha wa rasuulah. Aayaadkaa suuratu Alaxzaab. Wa aqimna asalaah, war gabdhow salaada toosiya, wa aatiina azakaata, zakadana bixiya, wa aticna Allaha wa rasuulah, War Alliya rasuulkiisana ateeca oo hoggaansama. Maxalushaahidku waa maxay? Wa aqimna asalaah, salaada toosinteeduna waa salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Sheekhu wuxuu yidhi: wa hada amrun lilmuslimaati cumuuman. Arrinkani waa amar gabdhaha muslimaadka alla amray, si caam ana loo amray. Faasalaatu hiya aruknu athaani min arkaani alislaam, wa hiya camuudu alislaami, wa tarkuhaa kufrun yukhriju min almilla. Salaadu, wuxuu yidhi, waa rukniga labaad ee islaamka. Waana saasoo rukniga koobaad waa shahaadateynka, rukniga labaadna waa salaada. Marka alruknu athaani min arkaani alislaam waa alsalaa. Muhimadda ay leedahayna waa tii nabiga kor loo qaaday sal ly slam. Kolka hore habeen baa la soo guuraysiiyey, Maka ayaa laga soo qaaday, Baytulmaqdis baa la keenay, waa laga qaaday oo ilaa toddobada saba la geeyey. Waxaasoo dhan waxay ahayd in salaada qiimaheeda iyo qadarkeeda iyo sharafteeda iyo mansiladeeda iyo ka tegitaankeedu inaan la ogolayn, in ihtimaam la siiyo. Muslim iyo gaal waxa lagu garanayna ayada tahay in lagu sheego. Faasalaatu hiya aruknu athaani min arkaani alislaam wa hiya camuudu lislaam, waana tiirka islaamka. Wa tarkuhaa kufrun, ka tegitaankeeduna waa gaalnimo, kufrun yukhriju min almilla, qofku islaamnimada uu kaga baxayo. Saas daraaddeed bay a'immadii hore isku khilaafeen, yacni qofka salaad ka taga xukunkiisu muxuu noqonaya? Iskuma ayna khilaafin qofka salaad ka taga in la dilayo hadduu soo toobad keenin. Laakiin ma gaalnimaa loo dili oo kufran baa loo dili iyo gaalnimo, mise xad baa loo dili oo waa qof muslim oo caasi ah? Khilaafkooda waa qayb way. Waa qofku hadduusan dhihin dee maba tukanayo, juxdiga juxuudka laskuma haysta asaga, maba tukanayo hadduu dhaho layguma le. Taas diinta qof kasta oo macluum bidiini bidaruura inkira inuu gaal yahay waa muttafaq wey. Laakiin qof kale waan tukanayaa iyo waxbaa iga si ah, xukunkiisu muxuu yahay bay culamadu isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen hadduu hal salaad ka tago gaal buu noqonayaa. Qaar waxay dhaheen maya, waa caasi. Qaar waxay dhaheen hadduu ka weligiiba tukanin, dee taas waa gaalnimo. Laakiin hadduu marra tukado marra tukanin, waa markaa wey marka lasoo qabanayo, war ma tukanaysaa? Maya, waa la dili. Maxaa loo dilayaa wey? Maxaa loo dilayaa taa wey. Laakiin qofka salaad ka taga khatar buu ku jiraa. Qur'aanka: maa salakakum fii saqar, war naarta saqara la yidhaahda maxaa idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin, ma aanan tukan jirin. Ayaga afkooda ka yidhi. Qur-aanka aad baa uga buuxdaa, bal akhriya axaadiida nabiga sal ly slam. Alfarqu aladii baynana wa baynahum asalaa, annaga iyo gaalada waxaana lagu kala sooco waa salaada. Faman tarakaha faqad kafar, xadiis saxiix nabigana alay slat salaam. Sheekh wuxuu yidhi: falaa diina walaa islaama liman laa salaata lahu min alrijaali waannisaa. Diinna male, islaamnimana ooma sugnaanin qof salaad ka tegay rag iyo dumarba. Ilaahayna wuxuu ku dhaleeceeyo yidhi: fakhalafa min bacdihim, dadkii wan wanaagsanaa gadaashooda waxaa ka gadaal maray khalfun adaacu asalaa, kuwa liita oo salaada dayacaya, salaada dayaca oo wattabacu shahawaat, naftu waxay jeceshahayna raaca. Ilaahay wuxuu abaal ooga dhigay fa sawfa yalqawna gaya, kuwaasi waxay geli doonaan oy la kulmi doonaan waadiga ghayi la yidhaahdo, ilaa mantaab, ilaa ciddii toobad keentay ma ahane. Ghayiga marka waxaa noo fasiraya Ibnu Kathiir. Waqad dakara alxaafid Ibnu Kathiir fi tafsiiri can jamcin min a'immati almufasiriin. Ibnu Kathiir isagoo culummo badan oo mufasiriina ka soo raray wuxuu yidhi macnaha idaacatu asalaa, yacni macnaha looga jeedo idaacatu asalaa wa idaacatu mawaaqiitiha, horta waa wakhtigeedii oo la dayaco. Oo muxuu laga wadaa? Bian tusallaa bacdamaa yakhruju waqtuha, waa in la tukado markii uu wakhtigeedu baxa kadib. Wa fasara alghaya aladii yalqawnahu biannahu alkhasaar, yacni hayigana ay la kulmi doonaanna waa khasaare ayay la kulmayaan. Wa fusira biannahu waadin fii jahannam, waxaa kaloo lagu fasiray waadi Naarta jahannamo ku yaallo oo weliba jahannamo ay Ilaahay ka magan gasho kulaylkiisa, nacuudu billah. Sheekhu kadib wuxuu yidhi: walilmar'ati axkaamun fi salaati. Haweenaydu axkaam bay leedahay, takhtasu bihaa aw tukhtasu biha can alrajuli, yacni ay ninka kaga soocan tahay. Wa iidaaxuhaa kamaa yeli, balballaadhinteedi iyo faahfaahinteedi iyo caddaynteeduna soo qabso. Kow, laysa cala almar'ati aadaanun walaa iqaama. Waxay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarka. Horta haweenaydu mana addimayso mana aqimayso, khaasatan haddii ay meeshaasi rag ka dhow yihiin. Asal waa saas weeye, dumarka laguma laha laa adaan walaa iqaama. Laysa cala almar'ati aadaanun walaa iqaama, lianna alaadaana shurica lahu fii rafci sawt, lianna aadaanka waxaa asalahaan loo jideeyey in sawdka iyo cod kor loogu qaado. Waalmar'atu laa yajuusu lahaa, haweenaydana looma ogolo bixadrati alajaanib, ayagoo rag ay joogaan, inay codkeeda kor u qaaddo, maxaa yeelay fitno ayaa ka dhalan karta. Weliba inay jajabiso, haweenka codkooda waa quruxsan yahay. Ka war haddii mikrofon loo dhiiboy adinto, marka fitan weyn ayaa ka dhalan karta. Shareecadeennuna waxay ilaalisaa wax la yidhahdo ximye iyo ka hortag, saddun lidaraa'ic, iska moos roobka iyo biyaha, yacni si uusan daadku kuu soo gelin, waa laga hortegayaa. Marka idan qodobka koowaad weliba maxaa la yidhahdaa, Muqnigu wuxuu leeyahay, saaxibulmuqni: laa naclamu fiihi khilaafan, in haweenka aan adin iyo iqaamo midna laga rabin wax khilaaf oo culummada dhexdooda a ma ogin buu leeyahay. Qodobka labaad, kullu lmar'ati cawra fi salaati. Haweenayda oo dhan markay salaada tukanayso ayada dhanba waa cawro, ilaa wejigeeda iyo kafaynkeeda ma ahane. Qadamaynkeeda iyo labadooda cidhboodna khilaaf baa ku jira, laakiin wuxuu leeyahay: wadalika kulluhu xaysu laa yaraaha rajulun hayru maxramin laha. Yacni intaasoo dhan waxaan ka wadnaa waa hadduusan arkaynin nin ayada maxramkeeda aan ahayn. Idan haweenayda markay salaada tukanayso jidhkeedoo dhan waa cawro ilaa wejiga iyo kafaynka ma ahane. Wuxuu sheekhu yidhi: fa in kaana yaraaha rajulun, hadduu nin arkayo ayada maxramkeeda aan ahayn, yacni dadka guursan karin, yacni dadka guursan kara hadduu nin ka mida arkayahay, waxaa waajiba gabadhu inay is asturto. Falaa budda min salaatiha fii salaatiha min taghtiyati ra'siha. Gabadhu waa inay wejigeeda, madaxeeda waa inay qariso, wa raqabatihaa, qoorteedana waa inay qariso, wa min taqtiyati baqiyati badanihaa, jidhkeeda oo dhanna waa inay qariso, xataa meesha ay dhulka dhigayso waa inay qariso. Walidaalika baa nabigeennu sala alla ly slam wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu salaata xaa'id, alla ma aqbalo haweenay qaan gaadhay, ilaa bikhimaarin, ilaa inay asturan tahay ma ahane. Laa yaqbalu allahu salaata xayd waxaa laga wadaa yacnii gabadh qaan gaadhay oo ama 15 ku qaangaadhay ama caado ku qaangaadhay ama wixii kaloo lagu qaangaadhi kara ku qaangaadhay. Yacni gabadh qaangaadhay salaadeeda alla ma aqbalayo ilaa bikhimaarin, inay asturan tahay ma ahane. Khimaarkuna maa yuqati alra'sa waalcunuq, yacni waxa qoorta iyo intay carabtii hore bannayn jirtay. Ilaahina qur-aanka yudniina min jalaabiibihinna alla u yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale Umu Salama radiallahu canha waxay leedahay annaha sa'alat annabiya sal ly salam: atusalli almar'atu fii dircin wa khimaarin bigayri izaar? Haweenaydu ma ku tukanaysaa oo ma u bannaanta inay ku tukato dirac iyo khimaar bigayri isaarin, ayadoona hoosgunti qabin, bimacnaa ayadoo dee maxaa la yidhahda wada asturan wey waxa laga doonayo. Waayo maxaa la yidhahda waxay qabtaa dirac wax dheero dee maro dhulka gaadhaysa iyo khimaar, yacni maro jirhkeedoo dhan qoorta ilaa dhulka jooga iyo khimaar ma ku tukan kartaa ayadoon izaar iyo gunti hoos gunti qabin oo garad maan dhahna innaga? Qaala wuxuu yidhi: idaa kaana dircu saabiqan yuqatii duhuura qadamayha.
Akhrajahu Abu Daawuud wa saxahu lamma. Yacni haddii uu diricu dheer yahay oo ayadaa gomadaheeda uu qarinayo, ayuu nabigeennu yidhi sala allahu calayh wasalam. Idan xadiidkaasi siduu sheekhu yidhi, dalla alxadiidaani calaa annahu laabudda fii salaatiha min taqtiyati ra'siha wa raqabatiha, kama afaadahu xadiidu Caaisha, wa min taqtiyati baqiyati badaniha xataa duhuura qadamayha, kama afaadahu xadiidu Umu Salama. Labada xadiid waxayna tusayaan, buu sheekhu yidhi, gabadhu inay laabudda ay tahay madaxeeda iyo qoorteeda inay qariso, sida xadiidka Caaisha uu faa'iidaynayo. Sidoo kale jidhkeeda oo dhan ilaa qadameynka inay qariso, luga hoose, sida xadiidka Umu Salama uu faa'iidaynayo. Kadib baa wuxuu yidhi: wa yubaaxu kashfu wajhiha xaysu laa yaraaha ajnabiyun biijmaaci ahlicilmi calaa dalik. Waxaa gabadha u bannaan wejigeeda inay bannayso hadduusan markaasi nin ajnabi arkaynin, sida culummadu ay ku ijmaaceen. Sheikh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy: fa ina almar'ata low sallad waxdaha kaanat ma'muuratun bilikhtimaari, wa fii gayri salaati yajuusu laha kashfu ra'siha fii beytiha, faakhdu ziinati fi salaati xaqun lilah, falaysa liaxadin an yatuufa bilbeyti curyaana walow kaana waxdahu billeyli, walaa yusalli curyaana walow kaana waxdah. Wuxuu leeyahay sheikhu, haweenaydu haddii ay tukato, hadday tukanayso keligeed, waxaa la amray inay is asturto wa fii hayri salaa. Laakiin haddii ayna salaada ayna tukanaynin oo gabadhu gurigeeda iska joogta, uu rabaa inuu dhaho yajuusu lahaa kashfu ra'siha fii beytiha, yani madaxeeda waa iska banaysan kartaa de gabadhu markay gurigeeda iska joogto salaad tukanaynin. Haddaba markaasuu sheekhu yidhi: fa akhdu ziinati fi salaati xaqun lilah. Gabadhu inay dharkeeda isku asturtaay salaada markay tukanayso waa xaq Ilaahay leeyahay. Falaysa liaxadin an yatuufa bilbeyt, xaqoo male qof inuu beytka Ilaahiya Kacbada tawaafa isagoo qaawan, siday waagi hore jaahiliyadii samayn jireen. Markay gabadhii intay tawaaftay beytkii shicirka ay qaatay tidhi: "Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu, famaa badaa lii falaa uxilu." Maanta cawradayda ama waa wada bannaanaani ama qaar baa la arki, laakiin qofka fiiriya xalaal oo ma aha. Yani lama ogolo in, maxaa la yidhahdaa, cawrada in Kacbada la tawaafo qof qaawan lama ogolo. Walow kaana waxdahu bileyl, yacni qofku keligiiba hadduu doono ha noqdee oo Kacbada keligii uu tawaafaya lama ogolo isagoo qaawan. Walaa yusallii curyaana walow kaana waxdah. Qof keligii xataa isagoon bini aadam arkaynin, qof loo ogol yahay rag iyo dumar midna ma jiro asagoo qaawan inuu Rabbi hor istaago, acuudu billah. Marka haweenkuna waa jamiica jasadiha, gabhaweeneyda dharka oo dhan weeye, jirka o dhan, maa cada alwajh walkafayn. Ee raggana waxaa weeyaan waa maa bayna asurati ila arukba, ila an qaal sheekhu intuu ka yidhaahdo: falaysat alcawratu fi salaati murtabitatan bicawrati annadari laa tardan walaa cagsan. Wuxuu yidhi cawrada, buu yidhi, ma aha salaada cawrada salaada marka laga hadlayahay murtabitatan bicawrati annadar, kuma xidhna inuu qof kale arkayo. Laa tardan walaa cagsan. Laa tardan walaa cagsan waa kelimo la isticmaalo. Waxaa la yidhahdaa markuu qofku intuu wax baadho oo baxfiyo ayaa waxaa la yidhahdaa baxatha almawduuc, hebel mawduucii buu baadhay tardan wa cagsan, ay baxathahu min kulli alwujuuh, ay min jamiici annawaaxi. Qofku markuu dhinac walba masalada ka baadho ayaa waxaa loo yaqaanaa tardan wa cagsan. Saa daraaddeed sheekhu wuxuu leeyahay laa min qariib walaa min baciid, dhinac kastoo laga istaagaayey salaad iyo qof baa cawradii qof kalaa arkay iskuma xidhnee, ama keligaa tuko ama dad ha kula joogeen, waa in cawradii la qariyo. Walidaalika baa alimaam Ibnu Qudaama kitaabkiisa Muqniga wuxuu ku leeyahay: wa ama saa'iru badani almar'ati alxura fayajibu satruhu fi asalaa. Wuxuu leeyahay gabadha xorta ah jidhkeeda oo dhan waxaa waajib ah in ay qariso, yacni markii ay salaad tukanayso. Wa in inkashafa minhu shay-un, hadduu qayb jidhkii la qarin lahaa qayb ka bannaanaado, lam tasix, salaadeeda gabadhaa ma ansaxayso, ilaa an yakuuna yasiiran, ilaa inuu wax yar iyo xabatin oo meeshan ka soo jeeda iyo waxyaalo yar yaroo dee la iska cafin karo inuu yahay mooyeen. Arrinkaa Maalik iyo Awsaaci, Cabdiraxmaan bin Camr Awsaaci, Imaam Shaafici, Moxamed ibn Idriis, culammadaasoo dhan baa qabta. Qodobka saddexaad Idan qodobkii koobaad muxuu ahaa? Laysa cala almar'ati aadaanun. Qodobkii labaad wuxuu ahaa haweenaydu jirkeedoo dhan waa cawro marka ay tukanayso. Qodobka saddexaad qabso, wuxuu yidhi ana almar'ata tajmacu, haweenaydu way kulminaysaa nafteeda markay sujuud rukuucayso ama sujuudayso, waxay jirkeeday kulminaysaa badalan min atajaafi, inta ay gacmaha iyo bawdyaha iyo kala fogeyn lahayd, yacni way isku soo dhejinaysaa buu leeyahay. Masaladan waan hormariyo, waxaan idhi daliil bay u baahan tahay caddaynayo khasisaya. Anugu ma arkin runtii daliil saxiix ah walaa dadkii saxaabadii laga soo raray in haweenku, maxaa la yidhahdaa, markay rukuucayaan ama sujuudayaan inay bawdyaha iyo maxaa la gacmaha isku soo dhoweeyaan. Ma aanan wax nasa kuma dul istaagin. Qofka arkay ha noo faa'iideeya inshaa Allah. Laakiin culummada fuqahada ayaa aad iyo aad ooga hadla. Culummo fara badanna waad baari kartaane, wax daliila oo ku soo arooray ee ma lahan inta aan ka warqabno. Marka sheekhu wuxuu leeyahay way isku soo aruurinaysaa gabadhu oo yacni gacmaheeda iyo bawdyaheedii isku soo dhoweynaysaa, maxaa yeelay arrintaasi way u astur badan tahay. Sidoo kale Imaamu Shaafici saasuu yidhiyo: walaa farqa bayna alrijaali waannisaa'i fii camali asalaa, haweenka iyo ragga salaada wax farqi ooma dhexeeyo, ilaa ana almar'ata yustaxabu laha an tadumma bacduha ilaa bacdin. Laakiin haweenayda waxaa loo sunneeyaa markay rukuucayso ama sujuudayso inay isku soo aruuriso oo bawdyaha iyo mataqaanaa iyo xoogaa jidhka isku soo yardhajiso, sayna sida ragga la diidaya inay aada isu kala fidiso. Markaasuu wuxuu yidhi lianna arrintaasaa astar ah oo gabadha u asturan buu leeyahay. Laakiin qodobka iyo Ibnu Qudaama hadalkiisa iyo Imaamu Shaafici hadalkiisaba waxaan idhi waxay u baahan tahay daliil, maadaama salluu kamaa ra'aytumuni usalli uu nabigu yidhi, arrinkaana uu caam yahay. Caamkaasi hay-aadka iyo qaabka loo tukanayo wax ka khasisa baa looga baahan yaho nas ah. Mar hadduusan nas oolinna, caamkaas caamnimadiisaa marka lagu dhaqmayaa, caamka caamnimadiisaa lagu dhaqmayaa, ilaa idaa dalla daliilun bitakhsiisihi. Qaacidada waa qaacido aada muhiim u ah weeyaan. Marka qofkii asagu haya nas si gooniya u caddaynaya inuu nabigu amray sal ly salam, ama haweenkii nabiga ay Caaisha iyo Xafsi iyo haweenkii nabiga la arki jiray salaadiisa inay sa u tukadeen, wuu noo faa'iideyn karaa insha Allah. Haddaan intaa la haynin, waxaa weeyaan yacni ijtihaad iyo dadaal iyo sidan baa u asturan. Naska caamka ah ee rag iyo dumarba ay soo gudagelayaan, haddii wax khasisaya jirin, caamkaas ayaa la qaadanayaa. Idan saasay ku dhaqmayaan gabdhuhu sida raggay u tukanayaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka afraad, sheekh wuxuu yidhi salaatu nisaai jamaaca, salaatu nisaa'i jamaaca, haweenaydu marka ay jamaaco ku tukanayaan biimaamati ixdaahunna fiiha khilaafun bayna alculamaa. Yacni haweenku ayagu imaam ma isu noqon karaan? Imaam ma isu noqon karaan? Wuxuu yidhi khilaafaa ku jira bayna alculamaa, bayna maanicin wa mujiiz. Culammada qaarna way banneeyeen, qaarna way diideen. Waalakharu calaa annahu laa maanica min dalika, laakiin badanka culummada qabso oo wax dhibaato a male, lianna anabiya sala allahu calayhi wa aalih wasalam amara Umma Waraqa, gabadha Umma Waraqa la yidhahdo wuxuu amray an ta'umma ahla daariha, dadkii gurigeeda la joogay inay imaam u noqoto. Abu Daawuud wasaxu Ibnu Khuzayma. Wa bacduhum yaraa annahu gayru mustaxab, wa bacduhum yaraa annahu makruh, wa bacduhum yaraa fi naqli duuna alfardi, binnafli duuna alfardi. Qaar baa xataa sunnada yidhi, walacala araajixu waa sida fiican ee sunnada ah, imaam way isu noqon karaan. Sida oo kale qodobkan waa qodob kale. Haweenaydu Qur'aanka kor ma ola jahri kartaa markay gabdhaha imaam ay u noqonayso? Wa tajharu almar'atu bilqiraa'ati idaa lam yasmacha rijaalun hayru maxaarim. Haa weye jawaabtu. Haddayna mar rag meeshaa ka dhowayn, hoos bay u dhigaysaa. Hadday xataa ay ka dhow yihiin, ilaa ay kuwan qolyaha la jooga ka maqlaan, waa inay raggu maqal. Hadday rag la joogaan oo codkeeda maqlayaanna, Hoos bay u dhigaysaa. Qodobka shanaad, yubaaxu linisaai alkhuruuj min albuyuuti lisalaati maca alrijaali fi lmasaajidi wa salaatuhuna fii buyuutihina khayrun lahunna. Qodobka shanaad, dumarku way aadi karaan masjidka siday ragguba u aadaan, laakiin guryahooda ayaa u khayr badan. Faqad rawaa Muslimun fii saxiixih can annabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. War addoommada Ilaahay oo dumarka laga wado, ha u diidina masaajidada Allah. Riwaayo kale oo Axmed iyo Abu Daawuud: laa tamnacu nisaa an yakhrujna ila almasaajidi wa buyuutuhunna khayrun lahunna. Haweenkaa ha u diidina inay masaajidada aadaan, laakiin guryahooda ayaa u khayr badan. Fa baqaa'uhunna fi lbuyuuti wa salaatuhunna fiiha afdalu lahunna min ajli tasaturi. Inay guryaha ku baaqi noqdaan, salaadahana ay guryaha ku tukadaan baa u fiican, haa, saasaan u asturan. Qodobka lixaad, wa idaa kharajna ila asalaati ila almasjidi lisalaa falaa budda min muraacaati alaadaabi ataaliya. Gabadhii waxayba tidhi waan baxayaa ilaa wa ilaa, waa inay aadaabtan ayadaa ilaaliso. Kow, takuunu mustatiratan bithiyaabi waalxijaabi alkaamil. Horta gabadhu waa inay asturan tahay, waa qodobka koowaad. Lianna Caaisha radia allahu tacaala, kama fi saxiixayn, kaana annisaa'u yusalliina maca rasuuli illahi sal ly slam huma yansarifna mutalaficaatin bimuruutihina laa yucrafna min alghalas. Muttafaqun calayh. Haweenku wakhtigii nabiga sala allah alay wasalama nabiga ayay la tukan jireen, way ka soo laaban jireen masjidka, gaar ahaan salaada subax, ayagoo xijaabkooda ku duuduuban oo weliba aan cidno garanaynin min alghalas. Intay horay ka tukadaan ayay horay ka soo bixi jireen. Maa yucrafna min alghalas, mugdiga daraaddiina lalama garan jirin gabadhee weeye, ma cawralaa mise waa dhegdheer, midna lama garan jirin. Qodobka saddexaad, an takhruja, gabadhu waa inay baxdo hayra mutatayibatin, ayadoon barfuun iyo cadar midna lahayn. Nabigeena sal ly slam wuxuu ku yidhi gabdhaha: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allahi walyakhrujna tafilaatin. Tafilaat baa hayru mutacatiraat baa laga wadaa, yani hayra mucatiraat. Gabdhuhu ayaga oon mutatayibaat, ayaga oon barfuun lahayn ha baxeen buu nabigu sal ly salam, kamaa akhrajahu Abu Daawuud. Tafilaatin waxaa laga wadaa mutatayibaat, sida uu nabigu sal ly slam: ayuma imra'atin asaabat bukhuuran falaa tashhadna macana alcishaa alakhiir. Gabadh kastaoo barfuun iyo uunsi iyo caraf isku soo buuxisay yaynan cishaha ka soo qaybgelin. Rawaahu Imaam Muslim wa Abu Daawuud anasaa'iy. Haddii gabdhihii cibaadaadkiiba loo diiday inay ayagoo barfuun loo soo carfay soo baxaan, maxaad u malaysaan aroosyada? Maxaad u malaysaan meelaha kale ee ay gabdhuhu xafladaha iskugu imaanayaan? Allahu lmustacaan. Rawaa Muslimun min xadiidi Zaynaba imra'ati ibni Mascuud, xaaska Ibni Mascuud oo Zaynabe la dhihi jiray, waxay tidhi: idaa shahidat ixdaakuna almasjida falaa tamusa tiiba. Nabigay dabcan ka maqasho, waa marfuuc calayhi salaatu wasalam. Wuxuu yidhi: hadday gabadh idinka idinkamida ay masaajidada imaanayso, yaynan isa soo carfinin. Walidaalika Imaamu Shawkani hadal aad u qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: fiihi daliilu calaa ana khuruuja annisaa ila almasaajidi inamaa yajuusu, wuxuu bannaanaanayaa haddii aynan wadanin wax fitna ah, hadduusan wax fitna ah la soconin, sida bukhuurka iyo idgoonka iyo ikhtilaadka iyo maxaa la yidhahdaa dahab qurux badan oo shabshableeyo iyo ziinadaa ziyaadaha haddaynan la soconin. Qodob kale, anlaa takhruja mutasayinatan bithiyaabi waalxulay, inayna bixin ayadoo dhar qurqurux badan iyo ayadoo dahab dhagaha ka wada buuxsatay. Caaisha radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi, nabiga wuxuu yidhi sala alla ly salam, low ana, Caaisha waxay leedahay cafan, low ana rasuula Allahi sal ly slam ra'aa min annisaa'i maa ra'ayna lamanacahunna min almasjidi. Haddii uu nabigu maanta arki lahaa dumarka, yacni nabigu waa geeriyooday, marka Caaisha waxay leedahay nabigu hadduu arki lahaa maanta dumarku waxay samaynayaan, yacni waa u diidi lahaa masaajidada, kamaa manacat Banu Israa'iila nisaa'aha, sida ay reer Banu Israa'iilba dumarkooda ugu diideen. Anigana su'aal baan hadda isweydiinaya on leh: Caaisha oo zawjadii nabiga sal ly slam, cidda ay la nooshahay uun taabiciyin yihiin, in badan oo ka midana ay saxaabo yihiin.
Hadday zamankeedii nooca ay tidhi, maxaad u malaynaysaa zamankan hadda la joogo dumarkeenna? Marka soo in badan masaajidada looma diideen fitanka daraaddii. Saa daraaddeed, low ra'aa maa ra'aynaa bay tidhi, hadduu nabigu arki lahaa waxaanu aragnay oo min xusni almalaabisi waaltatayubi waalziina waaltabaruj, yacni qaawanida iyo ziinada iyo barfuunka iyo. Wa inamaa kaana annisaa'u yakhrujna fi lmurd, haweenku ayagoo xijaaban bay bixi jireen. Haa, waxaad ka fiirinaysaa alimaam Aljawsi fii kitaabi Axkaami Nisaa, safxada 39aad. Yanbagii lilmar'ati, waxaa muhiima haweenaydu, taxdiir fiican buu halkaa ka bixinayaa. Wakhtigaa xoogaa igu adkaaday, igu soo dhowaaday. Waxaan rabaa inaan dhaho Imaamu Nawawi raximah Allahu tabaaraka wa tacala markuu soo aroor wuxuu yidhi: wa yukhaalifu nisaa'u arijaala fi salaati aljamaacati fi ashyaa. Haween rag iyo dumarku salaada jamaacada waxay ku kala duwan yihiin. Kow, haween ragga salaada jamaacada waajib bay ku tahay ama sunno adag bay ku tahay, labada qowl, min baabi alcadl, laakiin haweenka kuma aha. Wuxuu kaloo yidhi haweenku markay haweenay imaam u noqonayso dhaxday ka istaagaysaa, taana daliil bay u baahan tahay. Qodobka saddexaad, haweenay iyo markay ragga iyo dumarku isla tukanayaan, haweenku gadaal bay istaagayaan. Yani laba hadday isla tukanayaan, ninka iyo xaaskiisa, haweentu gadaal bay istaagi. Hadday sufuuf badan yihiinna, haweenku gadaal bay ka istaagayaan. Qodobka toddobaad, khuruuju nisaa'i ilaa salaati alciid, haweenku inay u bannaantay inay ciidda aadaano. Xadiidu Umu Catiya: amaranaa rasuulu llah sal ly slam an nukhrijahunna fi lfitri waaladxaa alcawaatiqa waalxuyada wa dawaati alkhuduur. Yacni gabdhaha guryaha joogee maqbiyooyinka ah iyo xataa kuwa caadada qaba inaannu la baxno oon meesha ciidda aanu geyno ayuu nabiguna amray sala lla ly salam. Fa ama alxuyadu fayactasilna asalaa, makaanka salaada ayay ka fogaanayaan. Wayashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, yacni waxay xaadirayaan khayrka iyo ducada muslimiinta ayay markaa xaadirayaan. Marka mawaadiic aad u fara badan iyo axkaan aad u fara badan ayay dumarku leeyihiin. Isku soo khulaaseeyo, gabdhaha muslimaadka dardaarankii horeen bixinnayba ha ka bilaabeen attaxiyaadka iyo faatixada inay ka saxaan, kadibna aad loogu caddeeyo. Haweenka in fara badan qolalka soo buuxiya markii masayrka laga hadlayo, yaa markii masayrka laga hadlayo, haweenka qolalka soo buuxiya aadka u hadlaya iyo kuwa intaba dhegaysanaya, haddii aad salaada si wanaagsan aad ugu noqotaan, wax badan baa ka khaldane u saxa. Xaqiiqaduna waa noocaa wey, u saxa oo wakhti siiya biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Middaa wey midaad ajirka weyn aad ka helaysaan, waajibkiina aad ku gudanaysaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. As'al Allaha jalla wacalaa, ilaahay waxaan ka baryaa inuu kelimada iyo dersiga uu nagu anfaco, kuwa salaadooda saxdana uu naga dhigo. Intaanu kaga kulmayno asbuuca soo socda iyo jinaasada iyo haweenka iyo sida loo dhaqo iyo hadday dhaqayaan sida ay wax u dhaqayaan, waxaa idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.